Waxaa ii sheegtaa, haddaan dowladnimo jirin, qofka reer Puntlandta ah muxuu u soo tartamayaa oo u raadinayaa? Intaa keliya iiga jawaab.
Nin horta Puntland hadday dowlad tahay, Cabdullaahi Yuusuf cidoogama lax jeclo badnayn. Ninkii aasaasay 800 hal maalin ku jeeb kaga dhig bixiyey buu ahaa, wuu ka soo boqoolaa.
Yaa aniga
Inaysan dowlad ahayn, dowladnimadu waa soomaalinimo, wax ka sokeeya dowladnimo maaha.
War hadda Aniga su-aasha fiiri, dhegeyso, maqal. Adaa ila su-aalna weydiiy, aniga adigu afkaada ku xiro ku furan lama raba mugti. Waxaan kugu yidhi, dowladnimo haddaysan Soomaaliya ka jirin, qofka reer Puntlandta ah oo ay Puntland keliya dowladnimo ay dowlad iyadu ay tahay, muxuu u soo doonaa koonfurta Soomaaliya oo uu dowladnimo oo xil usoo isku soo sharaxa oo dhaqaalo iskaga bixiya, ma dhaqaalihiisa meesha ku haysto? Intaa keliya iga jawaab.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaa si xigmadaysan oo weyn inaa uga jawaabay baan moodayay. Su-aasheedu way taagan tahay, inaad dabamarisanahay ha yeelin. Waxaan ku yidhi Puntland dowlad ma ahan. Puntland waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Waxaan hadda federaalka oo la sameeyo macsiyada xaaraamta ah iyo member ka tahay oo federaalka la sameeyo isteediyada xaaraamta ah bay member ka tahay.
Hakan maysid, waxbarashadii ku hakan maysid.
Waa xaaraan booli wey, ma aha wax saxa. Dowlad ma ahan. Hadday dowlad tahay, Cabdullaahi Yuusuf kama soo tageen oo Villa Soomaaliya ma soo aadeen. Dowlad waa Villa Soomaaliya.
Soomaaliya In yar aan aan idin raacsado, hogaamiyow.
Dowlad
Dowladnimadu haddii aanay awood isticmaalaynin, power, maxaa marka maxaa booliiska loo sameeyaa? Maxaa militariga loo sameeyaa? Ma ii sheegi karaysa?
Waxaa loo sameeyaa inay isticmaasho power, inay isticmaashaa loo sameeyaa, sharcina ay ku isticmaasho.
Miyay ku isticmaalaysaa dee? Ilaan sharciga waxaa lagu filiyaa awoodi. Waxaad leedahay cidiba waxba isma odhan karto, qof waliba waa xor. Marka qaynuunkan la dhigay, shuruucdan la dhigtay, adduunyadu waa kula midoo kaama duwanaa. Waayo waxa sidan qaar baa aan ogolaynba sharciga gebigiisaba sidaadan oo diidanba sharcigii dadka loo dhigay iyo dowladda loo dhigayba diidan. Kaasaa awoodda loo samaystay. Marka sharciga awood baa lagu fuliyaa. Dowladdu wax miskiinadoo meel iska fadhida maaha oo qof waliba siduu doono iska yeelayo. Dowladdu qaynuun iyo constitution bay samaysataa, meel dhigataa. Waa laga hor imanaya, qof danlaa ka hor imanaya, mid wax kala doonayaa ka hor imanaya, mid wax jujuubanayaa ka hor imanaya, mid indhaha isku hayaa ka hor imanaya, mid maba aqaana labaa ka hor imanaya. Powerkaasaa qabanaya dabeed. Marka dowladnimadu waxa ay leedahay maaha miskiinad meel tal. Dowladnimadu waa power. Haddaad garanayso, dowladnimadu barya maaha iyo miskiin ha siduu doonu yeeli karaa, xor baan halkaasa iska tegaya, xor baan usaa doonaan iska yeelaya, anigaa sidaa idhi, anaa sidaa goostay, sharciga baan ku oolin. Ma socoto. Dowladnimadu waa power. Ninka aan garanaynin dowladnimo garan maayo inay dowladnimadu power tahay. Laakiin powerku waa maxay? Waa inuu sharci waafaqsan yahay, waa inuu powerkaasi isticmaalayo constitutionka waddankaa iyo sharciga waddankaa u yaalla. Powerkaasi wuxuu ka hortegayaa ciddii sharcigaa jebinaysa, ciddii sharcigaa ka hor timaada, ciddii sharcigaa diida. Maaha dowladnimadu sharciga inay iyadu iska samaysato. Bulshaa ka heshiisa, baarlamaan baa ka heshiiya, dhiga sharciga. Baarlamaankaas wuxuu u diraa booliska iyo militariga u diraa ciddii sharciga ay sameeyeen ka hor timaada inuu indhaha ka soo saaro oo uu xidho, dilo hadduu doono, if loo fasaxayo. Marka waa inaad fahanto dowladnimada macnaheeda, waa inaynu garanayno. Nin waliba waa baananka Yurub baa la boobi lahaa, oy qaar boobi lahaayeen, indhaha laga soo saaraya isaga iyo aabihiiba, oo awood baa lagu filan. La odhan maayo nin baa wax boobadeen, waxaa nin muwaadina oo soo xaq uma laha inuu boobo.
Laakiin Axmedow, dowladnimadu soo dadku inay raalli ka yihiin maaha oo sharciga lagu qanacsan yahay?
Waayo
Sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha.
Haddaama dowlad
ida waar ida ida
Axmed, ida ida
dowladda haddaan dowladdaba raalli laga ahayn.
ii daaya, ii daaya, ii daaya.
aadano ida Aadano ida, ha gabagabeeye, ha gabagabeeye su-aasha anaa weydiiyey.
Raalli baad ka tahay, raalli baad eg aadanow, waar u kaadi, hogaamiyow, sug, hogaamiyow. Raalli baad ka tahay. Ma waxaad oranaysaa raalli kama yihi? Mikaad oranaysaa raalli kama yihi? Maxaad ugu tartamaysaa haddaan raalli ka ahayn? Sawdiguu tartamaya kuwii ku jirteena codaynaysayna sacabka tumayseen.
War dadka afkooda dhegooda isma maqlaan dee, ninaad argacali, wallaahi isma maqlaan.
War horta garta maya dadka reer
Waa mahadsantahay. Horta su-aasha sidaan ku weydiiyey
Wax xiray wax
koonfureedka
War
kale ma karaan.
dowladnimadu iyo baawarka waxyar, dowladnimada iyo baawarka waa wax loo
dowladiid waay.
Aadanow,
baahan yahay.
Hadda ninkan wuxuu yidhi
Laakiin dadkani waxaysan Soomaaliya
Sharci baawar ku fadhiyo
ma aadan waa
dowladnimadkiiba weli lagu
Horta in yar in yar haysira
waa dadka intaan la
hadda
dhegeysan, in yar haysira dhegeysan.
doodayay.
hogaamiye wuxuu yidhi maqlaysa
Waxyar su-aasha
War ukaadiya, ukaadiya,
hal mar yaan isla
anaa keenay,
isuga in yar, in
qaylin.
su-aasha anaa keenay, waxyar baan
yar, one minute, one second, one second, one
Hal Axmedow,
rabaa inaan
second.
hogaamiye wuxuu yidhi mataqaan, hogaamiye wuxuu yidhi mataqaana
Hogaamiye, hogaamiye,
weli lama gaarin dowladnimadii
Puntland maxaan ku haysanaa uu yidhi.
hogaamiye, one second,
booliskii baa lagu
ogaade.
Haddana wuxuu ku leeyahay waa baadil waxaa ka jiro.
hogaamiye, one second.
Hogaamiye wasikin Aadan, intaan nin reer Puntland oo doodaya arkayay, Ilaahay wejigiisa ma oho waynu reer Puntland yahay, laakiin waan malaynaya Ilaahay wejigiisa waa qofkii ugu dood macquulsanaa, wallaahi baan ku dhaaray.
Waanahay inaad, laakiin dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiraa weli.
Ninka halkan ku jira ninka halkan ku jira, ninka halkan ku jira la yidhaahdo dal ee dal jir la yidhaahdo, 10 sano ka hor baanu baalto ka wada doodayay.
Nin waa mahadsan tahay Axmedow.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Horta dowladnimadu dowladnimadu waa power, dowladnimadu power.
Aadan weligii aadanow garqaadashadu aadan waa wax wanaagsan.
Maya, waan gar qaadanayaaye, waan gar qaadanayaaye.
Aadan waa ku siin doonaa.
Soomaaliya weli Soomaaliya weli dowlad dhiskii baa lagu jiraa walaal.
Aadan waa ku siin rabaa. Aadan waa ku siin rabaa. Anaa ku siin, anaa ku siin. Nin dowladnimadu waa power, awood iyo xoog.
Weli dowladda saxda ahayd maanu gaarin.
Bal annaga noo dhiiba dee.
Sharci xooggana waa sharci weeye.
Hooy hooy.
Waa ku siinaya inaad wax yar, dowladnimadu waa sharci, waa xoog, waa awood.
Waree Soomaaliyow.
Inaad yar ku siinaya wax yar. Qodob baan rabaa inaad qawaaniinta iyo sharciga in la ilaaliyo, lagu dhaqmo, loo hoggaansamo, dadku way u qasban yihiin. Sida saxda ah, ama hala buuqa ama ii sheeg qabaa'ilo iyo waxyaabo kale iyo anaa is hortaag, qawaaniinta iyo sharciga dadku ay dhigtaan inay u hoggaansamaan waa xaq wey, shay xaqa wey. Annagu Soomaaliya waa burburnay dowladaheennii kabacdi heshiiskeenna Cartu ahaa. Carto waxaan kusoo dhisannay baarlamaan 4.5 ku imaaday, kumeel gaar loogu magac daray, aan xaq ahayn, xalaal ahayn, macsiyo ah baa ku imaaday. Maxaa loogu magac daray? Kumeel gaar baa loogu magac daray, in waktigii laga kaftoomo, la bedeli doono, meel fiicanna la aadi doono. Yaa ii sheeg noogu qor, yaa noogu qoran, waxaan noogu qoran wax lagu heshiiyey, waxaan aan samaysanayno dhan inay noqonayaan. Waxaan ku heshiinay afartii sanaba in qof la doorto. Waxaan ku heshiinay afartii sanaba in qof la doorto. Xagee doorashada iyada naga aada? Waa su-aal. Ma ii sheeg, ma reer Puntland baa baalmarsan? Reer Puntland maxay hadda waqti waxa lagu dhaliilayaan rabaa waqti xaadirkan? Yaa wax diidan? Yaa waxa ii sheeg ee gacantiisa ku jiraan? Yaa la rabaa inuu dowladda?
Anaa kuu sheegaya waxaa lagu diidan yahay, anaa kuu sheegaya. Fiiri, doorashadii Cabdullaahi Yuusuf la dooranayay waxaa lagu doortay dastuurkii lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf, axdi qarameedkii lagu doortay 5 sano u ahaa, 5 sano uu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Marka 2 sano markuu joogay waa tii xilka laga wareejiyey. Shariif baa yimid. Saddexdii sano ka dhinayd inuu dhammaystiray ahayd Shariif. Shariif ayaa waxaa ku dhigay ninka la dhahayo Farole. Waxaa la yiri dastuur axdi qarameedkii ha la bedelo, teramka madaxweynaha ha laga dhigo 4 sano meeshii shanta sano ahayd. Baarlamankia u fariistay, teramkii 5 sano ah 4 sano uu kasoo dhigay. Shariif doorashadii waa laga helay. Xasan Sheikhaa yimid, Xasan afartii ku shaqeeyey. Marka haddii markii hore ay bannaanayd inuu baarlamaanka inta fariisto axdi qarameedkii uu bedelo oo shanta sano ahayd oo 4 sano ka dhigo, maxaa diidaya maanta inuu isla baarlamaankii inta fariisto labadiisi golo oo meeshii hore ku celiyey? Maxaa diidaya? Su-aasha ka jawaab. Cali Maxamed.
Waa mahadsantahay. Su-aasha jawaabteeda aadaya, su-aasha jawaabteeda. Nin waa baarlamaanba baarlamaan buu usoo dhiibaya, waa run. Annana waxaan ii sheeg nala ku qanciyey.
Maya, tan teeramka lee ka hadal. Waxaan ku dhahay teeramkii oo 5 sano ah 4 sano waxaa ka dhigay baarlamankii Sheekh Shariif asagoo 5 sano ah baarlamankii.
Dhammaan baarlamaamadaas dhammaan waxa ay soo dejinayeen oo masiirigaas ah xaaraan bay ahaayeen sidaan qabo.
Hadee meesha xaqa aheedaa lagu celiyay, maxaa kartaa marka?
Balan dadka la doodaysa dal jirow dee inaga daa.
Haye.
Baarlamaankii uu soo xushay buu leeyahay waxay haayeen xaaraani, dee maxaad kala doodiniyo, inaga dhaaf.
Way qasbin, way qasbin, ma soo xulanin, ma soo dooran. Aniga hadda xildhibaan baan la imatalo shakhsiyan, aniga xildhibaan imatalaan leh ilaa Cabdiqaasin waa lasoo dooranayay.
Xildhibaankaaga weeye ka soo doortay, ma cid kalaa?
Ilaa Cabdiqaasin waa lasoo dooranayay, ma dooranayn aniga.
Maamulkee kasoo jeedaa? Horta aan ku ogaana xagee kasoo jeedaa, maamulkee kasoo jeedaa?
Shacbiyadeedana ma dooranin. Dhowr nin oo qol lagu xirtay, dhowr nin oo qol lagu xirtay, cod.
Haddii shalay la soo dooranayay oo qolo allaala qolo aadan oqon ay kuu keenaysa, midka maanta adigu aad gacantaada ku keensan kartid ee adigu codkaada aad ku keensan kartid, way u diidan tahay.
U diidaa.
Ka jawaab.
Waaba halka xalaasha ah.
Ee la rabo in la tago xaqna ay tahay.
Xasan Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud midda oo go'aanka adag u qaato waa midaas. Fiiri, Waa midda go'aanka adag oo u qaato waa midaase, waa midaas oo wadadeedii rabaa inuu toosiyo, hagaajiye.
Ma wadaa.
Waayiga ku diidan yihiin reer Puntland.
Inaan geedo iyo dhagaxyo iyo orgi inaan noqonnay ma ahan. Dad bila'aadan ah, fakerayo, arko, cilmi leh, akhristay, wixii halkaas ay u muuqanayaan baan. Dalkeenna qof iyo cod, dal aan xoraysnayn, kulligii laga wada wacayo, geedaha hooskooda laga wada wacayo baa xaqiiqda markaan isaga waranno. Ma qof iyo cod baa mise waa talasho? Qof iyo cod waxaa ka horeyso dadka in la xoreeyo, dadka in la xoreeyaa ka horeyso. Dadkay baan xor ahaynba cod ka dhiiban lahaa baa xor ahayn. Taa ma si diidana? Maya, ma diidi karno, waa wax waadaxa aan wada ognahay wey. Marka inaad waan rabnaaye ma hayno wax aan ka jecelna caawa inaan helno qof iyo codne cid waxaa weeye waa guusha keliya oo aan raadinaynaaba inta iyada.
Hogaamiyo.
Marka
Anaa fahansan hogaamiye halka uu ka doodayo. Hogaamiye, waad mahadsantahay horta. Waxaad u baahan tahay baarlamaan gooniya, adigu heli maysid. Eg, baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka mid tood ku dhex darsatay wax baarlamaankaad soo diratay. Haddii aanu waxaa la gacanta loo taagay mid ka midii u taagin, khasab waxa kugu ah inaad raacdo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu codeeyey. Horta intaa ma fahmi karaysa? Baarlamaankaaga mid ka midi way wada diidayaa. Baarlamaankaagu diidma maaha, gacanta taagaa loodhan intii waxaa ogolay. Baarlamaankaaga kumaba jiro kuwa gacanta kaa taagay. Inta taagtay hadday ka badnaato, haddii cadaabta la gelayo waa lagu dhacdhacaya, khasab bay kugu tahay. Marka horta in inaad fahanto federaalka baarlamaanaad gooni u leedahay.
Wareedha isku celcelinine day.
Ha, baarlamaanaad gooni u leedahay hogaamiyow ma jiro.
Mayda ha isku celcelinine, noo dhiiba.
Baarlamaankaagii waxaad kula shirkowday baarlamaankaagii, waxaad kula shirkowday baarlamaankii Soomaaliya ee ilaalinayay danaha Soomaaliya, ee ka talinayay aayaha Soomaaliya, ee mid walba meel laga soo dirtay, ee dabadeeto intay isu yimaadeen meel wada fadhiistay. Rabitaankaaga la fulin maayo, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed baa la fulinaya, danaha ummadda Soomaaliyeed baa la fulinaya, aayaha ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlayaa ood ka mid tahay. Haddii lagaaga codbato, yes, waad raacaysa. Kuwaad soo diratay iyagoo mid gacanta taagay aanu jirin. Waa intaa fahanta adeero. Waxaa jira dad dowladnimada imika kuwan reer Puntland way yaqaanaan dowladnimada, laakiin way diidayaan, waan arkayaa. Waayo isirka dad dowladnimada dowladihii hore ee Soomaaliyeed bay ku jireenay ka mid ahay, laakiin waxaa jira dad cusub oo dowladnimadooda imika inagula soo biiray iyo baarlamaankooda ku soo biiro Soomaaliya ku soo biiray baa jira. Waa kuwa wax sii rabshaya weeye. Waa mahadsantihi.
War heedhe, dee dowladnimadu dowladnimadu sida
Wareedha aniga ma ii dhiibtaan de waa dhammaan.
Bakarow, yarkaas korasi, yarkaas korasi.
macnihii qof Dowlad
Bakarow, waa ku xigtaay yarkaas korasi.
Waa lagaa horeeyey baabku.
Yara sug, aniga in yar baan noo iftiiminaya.
De waa lagaa horeeyey. Ha, maxaa oranaysa?
Haye, qaado, qaado, waa lagu daayay.
Waxa weeye horta niyow, danta Soomaaliyeed horta waa in horta in laga taliyo waa wax wanaagsan, laakiin maxaa looga talin karaa? Baa meesha taala moogti. Horta niyow, Soomaaliya horta sida caadiga ah imika meeshay joogto de waa meeshii ugu liidatay abid ay gasho. Waxaan inii sheegayaa oo kale, Soomaaliya haddii waxa weye dastuurkaas ay dadka waxa weeyaan lacagta lagu bixiyey in la bedelo oo ummadda Soomaaliya heshiis ku ahayd in la bedelo, ayaa dadka kala tegsiinayo, kala dhaqaajinayo, nin walba deegaankiisa waxa weeyaan dhahayo warhee maanta Soomaaliya ma jirtee, Soomaali baanu wada nahaye, dee ciddii ogol, ciddii is ogol waxa samaysato. Taasaa maanta jirta. Sidaa darteed dastuurkaas iminka waxa weeyaan gacanta lagu dhigay ee la bedelay iyadoon raalli Soomaali ka ahayn ayaa reer Puntland ku kalifaya inay qadiyadoodii hore ay aaminsanaayeen ee ahayd Soomaaliya ay wax ka bedelaan, fiiro dheerna u yeeshaan.
Sidaa darteed waxa weeyaan dastuurkaas intuu shaqaynayo, hadda waan lii sheegayaa, weligiina waa ogeyde, haddana waa ogeyde. Dastuurkaas intuu shaqaynayo Puntland waxay u dhaqmaysaa sida dowladnimo, si dowlad camal ayay u dhaqmaysaa. Inta dastuurka iyo dowladnimo laga helayo hana qaada oo dimuqraadi inta laga helayo, aan musuq maasuq iyo dhibaato iyo balaayo ka shaqeynayn iyo isku dir iyo wax kale ee aan ka shaqeynayn. Haddii taa la waayo, soo maaha Soomaaliya, maya, Puntland shacabkeedu way aaminsan yihiin in maanta Soomaaliya inteedii kale ay kala tagtay, kala dhaqaaqday ayay aaminsan yihiin. Sidaa darteed marka waxa weeyaan Puntland waxay la gelaysaa heshiis Israa'iil bay la gelaysaa, Maraykan bay la gelaysaa, Turki bay la gelaysaa, Talyaani bay la gelaysaa, Imaaraad bay la gelaysaa. Iminkana dowlado shisheeyana waa aragteene iminka ay la gashay heshiisyo caalami ah xagga badda cas iyo ma garanaysa ay la gashay oo Soomaaliya oo taagan waa ujeedeen. Marka adeere isku ceeboobi mayne, Soomaali baanu nahay. Haddaan wax dhisan weynay oo hal mabda iyo hal dastuur yeelan weynay, adeer nin walba dee meeshiisa ha u tashto. Annaguna haddaanu reer Puntland nahay, inta Soomaali laga helayo, adeero waxa weeyaan dastuurkeena iyo sharcigeenna ee Puntland ku yaallo waxa weeye ayaanu ku shaqaynaynaa, haddaanu madax iyo haddaan wasiiro iyo xildhibaano haddaanu nahay. Dowladda federaalka iminka xildhibaanada jooga ama wasiirada jooga ama dadka kale jooga oo Puntland dhahaya waa matalaynaa, nama matalaan baanu leenahay. Waa dad waxa weeye baalashlaa meelaha laga soo qabsaday, waana ka baxa.
Walaal, meel wacan baad dhigtay, si wacanna waad u hadashay. Anigu dee horta nin reer Somaliland ahay, laakiin doodiina dee aad dhegeysanayseen. Anigoo aan systemkan Xamar fahansanayn be ma garanaysaa laleeyahay marna baarlamaankaa bedelay iyo markaa horta mid waa iga su-aalo oo systemkii hore ee Xamar wax ku dooran jirtay, ma garanaysaa, ama dee Soomaaliyaba looga dhaqmi jiray, ma system ka dambeeyay oo Xasan Sheekh sito ayaa yimi, mise systemkii hore wasiiradu ay codan jireen oo systemka hore oo ma garanaysaa isaga laftiisa la odhan jiray gacanta la isu dhiibayaa oo ma garanaysaa macnaha heetay xildhibaanada qaar baa la iibsadaabo, hadba kii lacag bataa ayaa soo baxa. Ma systemkii waxba laga bedelay mise systemkii hore unbaa imika wax lagu doortaayoo?
New Jabuuti dal la yidhahdo ma garanaysaa?
Ma mowqif miyaa ka hadli rabtay mise xog barasha ahayd horta?
Ah, inaad waxay sug ninkaas raba inaa uga jawaabe inaad dastuur Inaad dastuurkii Jabuuti baa naloo keenay.
Ninkan su-aasha mowqif inuu ka hadlayo inuu xog barashiye.
Haddaad Jabuuti garanayso, Kenya waa la bedelay. Dastuurka Jabuuti baa Soomaaliya hadda la keenay. Marka baasu taa weeye.
Dastuurka
Kenya Soomaaliya lahayd waa la bedelay.
Wallaahi billahi Tallaahi, wallaahi billahi reerka cabaadkiisa anfacay yaa xilli wax.
Ma laakiin Soomaaliya adiga laftigaaga Adigu nin wax badan og baa tahay.
Xilli waxaan u malaynaa reer Puntland.
Adigu ha isyeelyeelin, baasheesa ku qaadin, cadiifadyeesa ku qaadin.
May walaal.
Rag
Walaal, wallaahi fiiri, wallaahi wallaahi billahi tallaahi Wallaahi dhegeyso.
ha isyeelyeelin adiga laftigaagu wax badan baad og tahay. Baasha Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan.
Wallaahi warniyow dhegeyso.
Waad og tahay.
Wax weyn baa qaldan markaa, wax weyn baa qaldan.
Waa ogta Caawa dhan ha igu hayna, dhegeysaniyow maqal. Wallaahi wabillahi tallaahi inaan cadiifad igu jirin, laakiin anigu runtan jecla, runta maaragtay ayaan jecla. In adeer meeshaas nin walba shalay markuu imaanayay macadaniga hadeertaan idin dhahayo waa waray reer hebelaa na soo weeraraya, Hawiyaa na soo weeraraya idin dhahayo. Shalay markuu asagu dhahayo oo kursiga u tartamayay, wuxuu dhahayay kumeelgaarka inaan macnaha bixiyaan rabaa, aan dastuurka bedelo, doorasho qof iyo coda inaan qabtaan rabaa ayuu yiri. Dee wuuna ku guulaysan waaye kursiga. Xasan markuu ku guulaystay, been waa shay xaaraan, Ilaahay baana dilayo, caalamkii oo dhan ayaabay. Doorashadii qof iyo codkay ahayd waa hirgeliyey.
May, laakiin Xasan maxaa u diiday? Xasan maxaa u diiday inuu
War haddii dhegeyso war haddii walaal dhegeyso, hadda hadalka ii sugida inaad uga cali ii sug hadalka.
Qaado, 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 qaado.
Wuu hirgeliyey, fiiri, wuu hirgeliyey, wuu hirgeliyey. Mideeda kaleeto, xilligii oo macnaha 4ta sano macnaha qofka uu la dooran jiray, mar waxaa jiri jirtay hadda Farmaajo kale reer Puntland way diidanayeen. Mataqaanaa Farmaajo xilliguu joogay wuu hiriya, way diidanayeen, waa kasoo horjeediyey, aad bay u diidanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa teeramkiisii hore, inkastoo markii dambe uu dhammaan rabay Cabdulla Cali Gaas la isfahmo oo inta la dagaalamo xitaa oo mataqaanaa maamulka Galmudug iyo isku dhaceen iyo Puntland la dambeeyo, la heshiiyey, isagaaba qirayaba oo dhahayaba aragtidii hore aan wadanay aragti qaldan bay ahayd, aragti wax lagu dhisi kara maysan ahayn. La heshiiyey, ayadana waa diidanayd. Laakiin Xasan wuxuu ku guulaystay tallaabo la dhaqaaji waayey, waayo reebelaa diidan, reebelaa yeelaa, maamul hebelaa diidan, kan golihii baarlamaanka oo sharci dejinta ahay. Xasan Sheekh Maxamed horta ogow, golaha sharci dejinta ka sarreeyo, saa u baro, golaha sharci dejinta ayaa ka sarreeyo. Ayagaa sharcigii qaabaan dhigay, way soo ajangareeyeen, wixii laga bedeli lahaa laga bedelay. Qolo mataqaana saamileeyaha mataqaana mar qayliday, waxaa la yidhi haye, maxaa wax keena, waa la keenay. Raalli buu ka ahaa danigaana, wuu saxiixay warqaddii saxiixnay. Xitaa haddaa halkaan soo saar ay tiri, waa soo saaray aniga warqaddii oo saxiixeedu ku jiro, halkaan soo saar, waa laga wada hadlay. Maamul goboleeda, shanta maamul goboleed way saxiixeen, ogolaashaheedu way saxiixeen. Okay, dani mar alla markuu dhaqaaqay oo wax saxiixay oo xagga tegey oo yiri kucli kaafal waxba kama shaqeeyayaan, dee ma shaqeeyaysa, dee taasu ma shaqeeyaydo, ma fahmi? Waa wiilkan yarka hadda waxa lagu shubo oo kaleeto oo uu yiri anagu waa madax bannaana, adigu ma Somaliland oo kale aad isku moodi, xagaad ka madax bannaan tahay?
Boorinayaa Team Puntland.
Isteedaaba tahay.
Laakiin Somaliland maxay Somaliland, adigu Soomaaliya in la kala gooyaad aaminsan tahay adigu?
Maya, no, Soomaaliya la kala goy maayo.
Markaan la
Puntland Soomaaliya kamid tahay, maxaa kaa qaldan adiga? North iyo Southern kale ahayn, maxaa kaa qaldan? Jaahil miyaad adiga macnaha?
Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay.
Maya, Somaliland
Waxay
Kama mid ahan, shaqo kuma leh.
Somaliland waa dal iska
Somaliland madax
Maya, laakiin madal waxaa jira la
soo doorasho soo qabsaday.
Haddee marka adaa wax kala geynaye, nin wax isku soo duwayaan ku moodaye, Soomaaliya adaa wax kala geynaya markaas.
yidhaahdo madal southka Soomaaliya la yidhaahdo jiri
Ah,
Inaad
Horta horta hadalka in la isu diraa fiican.
Oo qayb ka mid ah dalka bixiyey.
Horta fiiriya waa.